Xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee kalaha Komishineer Axmed Yuusuf, Komishineer Faadumo Ismaaciil Cabdi, Komishineer Ibraahim Aadan Cabdi iyo barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa kormeer ku soo maray goobaha lagu qaadanaya kaadhka codbixinta ee gobolka Gabiley, iyagoo warbixina ka dhageystay shaqaalaha goobaha kaadhbixinta. Ujeeddada wafdigan Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa salka ku haya in la ogaado hanaanka ay bulshada gobolka Gabiley u qaadanayaan kaadhka codaynta iyo in bulshada lagu baraarujiyo inay qaataan kaadhka codaynta oo ay ka faa'iidaystaan maalmaha yar ee ka hadhay wakhtiga loo qabtay qaadashada kaadhka ee 10-ka cishaa. Xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo barsaabka gobolka Gabiley oo si wada jira bulshada ula hadlay ayaa ku booriyey inay u soo dareeraan qaadashada kaadhka codaynta.
Maalintii toddobaad, 3 maalmood ayaa hadhay. Toddobadaa maalmood ayay 14 goobood ayay ka socotay degmadan Gabiley barnaamijka kaadh qaadashada. Runtii si wanaagsan bay uga socotay dhammaan goobahoo dhan, inkastoo meelaha qaarkood aad mooddo ay ku kala duwan yihiin oo ay ku kala badan yihiin ama abaabulka dadku siday u sameeyeen, haddana aad iyo aad bay farxad noogu tahay inay si wanaagsan oo nabadgelya ay uga socoto dhammaan kaadh qaadashadii goobaha deegaanka Gabiley.
Kanaan ku joogno degmo doorashada Gabiley waxa weeyaan safaradii caadiga ahaa annaga iyo komishineeraduba ee aan ugu kuurgelaynay habsami u socodka kaadh qaybinta ama kaadh bixintu. Marka maanta oo maalintii toddobaad ay tahay, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Gabiley, oo ay inoo hadhsan tahay 3 cisho oo keliya kaadh qaybintii, waxaanu eegaynay bal inta sida ay kaadharkii bixintoodii uga socdaan iyo wixii caqabadee jiray iyo waxaas oo dhan.
Meer ku maray shalayto badi ahaanba goobaha gobolka yaalla inta badan oo ilaa iyo Allay Baday, ilaa iyo Geedballaadh, Wajaale, Kalabaydh iyo Madido iyo goobahan dhexe aanu sii maray sida Xidhinta iyo markaa goobahaasi waxaan u marayna wacyigelin in dadku goobahan aanu eegno say u socoto, wacyigelina deegaanada la siiyo sidii ay kaarhka u qaadan lahaayeen. Waxaan marka hore uga mahad celinayaa deegaanka aanu maraynay, deegaanada dhammaantood oo wacyigelinta iyo abaabulkaba si wanaagsan oo qurux badan uga qayb qaadanaya, inkastoo meelaha qaar ay gaabis ahaayeen, haddana dadku iyo shacabka deegaanadu ay dadaalayeen. Waxaan kaloo mahad celinayaa golaha deegaanka ee uu hormoodka iyo guddoomiyaha degmada Gabiley oo iyaguna aad iyo aad uga qayb qaatay hawshaasi ka wacyigelinta kaar qaadashada, iyo isuduwayaasha gobolka, guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka oo iyaguna dardar muujiyey si ay u kala fiican yihiinna aanu annagu hadhowto insha Allah aanu dee soo saari doono si ay noola shaqeeyeen oo ay qof waliba dee nin shaqeeye iyo nin aan shaqaynin isku maaha, xaq la wada siin maayo, isku layskuma huursanaado had iyo jeer. Innaguna waxaynu u badannahay inaynu ishuursanno oo shaqaale kasta min hoos ilaa dul aynu idhaahno kii shaqeeyeyba intii aan shaqayn lagu dul ammaanayo ama lagu sheegayo inuu shaqadiisii qabsaday. Taasina ma qurux badne. Qofka shaqadiisii qabsaday qaranka u shaqaynayana in la sheego, kii shaqadii dayacayna in la sheego oo la caddeeyo.
Midi waxa weeye saddexdaa cisho ee hadhay inaynu ka faa'iidaysano oo aynu isugu tagno, haddaynu commissionaires nahay, madaxdii gobolka, dadka madaxda u ah ama ururada, maxaanku idhahdaa, dadweynaha iyo odayada dhaqankaba, dhammaan inaynu isugu tagno saddexdaa cisho inaynu ka faa'iidayno oo ama dadka soo gurnayaa ama maxaanku idhahdaa guubaabinayaaba saddexdaa cisho aynu ka faa'iidaysano. Waayo sidaa la sheegay kaadhar badan baa yaallo, haddii kale kaadhar badan baa gobolka ka noqonaya. Taasi waa qodob oo saddexdaa cisho waa inaynu ka faa'iidaysana. Qodobka labaadna waxa weeye dad badan baa markay kaadharkooda qaataan bay kaadharka tuuraan oo kaadharku ka lumaan. Inay dadkaasi kaadharka ilaashadaan, dadku markay qaadanayaan meel culus gashadaan. Iminka dadkii aanu diiwaan gelinay in badan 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 oo ka midi waxay ahayd dad kaadharkii hore ka lumeen. Marka inay meel adag dhigtaan oo hadhowto wakhti kale iyo aanay ku qaadanin ay ilaashadaan kaadhkooda.
Iska diiwaangeli. Waxaan leeyahay qofkii goob bedeshay ha tago halkii uu iska diiwaangeliye, waa inuu kaadhkiisa ka qaataa. Dabadeed markuu kaadhkiisa halkaa ka qaato, waa inuu goobta uu qortay codaynta ayuu ka codayn karaa. Laakiin maaha in goobtaa iminka aad ku soo qoratay ee goob beddelka ah aad kaadhkaagii ka doonato, maaha. Arrintaasi aad bay u soo noqnoqonaysaa. Dadkii lugooyo badan baa ku dhacday oo qofku halkii uu ku qortay buu kaadhkii ka doonaya.
Ma aha arrintaas, waa khalad. Arrintaas waxa weeye halkuu qofku diiwaangelintii ka galay ayuu kaadhka ka qaadanaya, halkuu ku qortayna wuu ku codaynaya, marka dambe ayuu tegaya. Taasoo arrintaas fariintaas aad iyo aad iyo aad baan fariintaa dadka ugu wacyigelinayaa. Dadka ay iskaga khaldan tahay goobuhu ha fahmaan arrintaa, ha fahmaan. Waxaan kaloo dee maanta kormeer nagula mariyey barasaabka iyo madaxda gobolkii degmada 14kii goobood ee gobolka Gabiley. Si fiican bay uga socotaa, 3 ishaa hadhay. Waxaanu leenahay guntiga dhiisha ha la iskaga dhigo.
Waa markii labaad aan ku soo noqonnaa gobolka Gabiley. Ujeeddadu wax kale ma aha, waa ukuurgalka habqaadashada kaadhadhka iyo waxii cabaatin jira, iyadoo mar walba tiim heegana oo commission heer degmo iyo heer gobolba jiro, misna ay jiraan kormeero guud, ay jiraan shaqaale si aad loo soo tababaro kaadhka bixinaya, misna waajibaadka qaranka wuxuu nafarayaa inaanu had iyo goor ku noqnoqono goobaha oo aanu soo kormeero. Kani Gabiley guddoomiye gobol dee isu dhowdhow buu ahaa oo mataqaanaa dee beeraley oo gobolkii cagaaraa waa marka uu mataqaanaa ay dee baasha lasu yaray golaaftamayo, dee gobolkii cagaaraa baa kaadhkii qaadan waayey ama gobolkii cagaaraa baa isi soo gaari waayey. Waxaan u malaynayaa inaanay dee wax shaqayn doona ahayn. Waxaan leeyahay kaadhka qaata. Qodobka kale, fariinta guud aan diraya waxa weeye, kow, muddadii 3 maalmood baa ka hadhay kaadhka la qaato guud ahaan Maroodi Jeex iyo gaar ahaan Gabileyba. Ta kale waxaan diraya waxa weeye, waxaa jira dad koo bedeshay, goobedelka ku samaystay inay halkaa u bedelanayaan, isna diiwaan geliyey. Goobedelka waxaad bedela tegi doontaa mar maalinta doorashadu dhici doonto, laakiin kaarkii waxaad ka doonanaysaan halkii aad iska diiwaan geliseen. Dadkaasi waa badan yahay, goobihii uu u bedeshay buu kaarkii bay u doonanayaan. Runtii dadka beddelka samaysanaya dad yar ma ahayn. Waxaan baaqaa sii daynaya, ogeysiinaya oo ku celcelinaynaa waxa weeye, halkii aad iska diiwaan geliseen kaarkiina u doonta, halkaa aad u bedelateenna maalinta codaynta taga.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.